Dheer kana Soomaalinimo, gobtuna silic way martaa, haddana si xariir ma tiro. Abaartuna waa sunnee, hadduu jiro saban xumaad, waxaa xiga beri samaad, sagsaaguna waa dhammaan. Buuraha surad baa u dheer kana Soomaalinimo, gobtuna silic way martaa, haddana si xariir ma
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galay soo dhaweynta walaalkay Nimcaan Hilaac. Waxaan leeyahay kusoo dhawow. Waxaa waaye nin qurba joogoo lasoo dhaweynayo maaha, ninka wadani waaye. Waxaan leeyahay soo dhawow, waan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad inta kasoo qayb gashay.
Dhammaan fanaaniinta sharafta badan, dhammaan wariyayaasha walaalahay ahay, kaamiramaanada, sidoo kale dhallinyarada caanka ah ee qiimaha badan ee isugu jiro tiktokarada iyo aktarada aan aadka u jecelnahay aan ku faano. Waa ku mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gasheen soo dhoweynta walaalkeen aan jecelnahay, fanaankeenna weyn ee maaragtaa jiilkeenna iyo jiilkii ka horreeyayba hogaamiyo, Nimcaan Hilaac. Waxaan leenahay kusoo dhawow Xamar mar labaad iyo mar saddexaad. Meeshanu ma aha meelaa marti ku tahay, waxaa waa meelaa hoggaankeeda haysay.
Dhaweyno fanaankeena, nin ay dadka dhan ay jecel yihiin, Nimcaan Hilaac. Waxaan ku leeyahay saaxib, horta soo dhawow. Ani adi dad hadda isbaranaya ma nihi, waa ogtahay magaalada maalintaa ka bixaysa ninka ugu horey tuundheer kaa bixiya aad ma fahamtay. Marka waa kana maxaa marka waxaan leeyahay saaxiib, soo dhawow. Magaalada soo dhawow kuma dhaheeno. Hadda markaa baxdid dhinacaaga dadka raacanay, waa ogahay.
Tiyaabaa wax soo dhaweynaya walaalkay waa soo dhaweynaya oo ku faraxsanahay inaan kugu arko maanta Muqdisho, isku aragno anoo wax yar kaa soo horreeye. Dhalinyarada isku soo baxday, hadday caan yihiin, hadday shacab yihiin, hadday meesha ay deganaayeenna, waa u mahad celinayaa siday ugu taagnaayeen. Walaalkay juhdi geliyey Dayaxna waxaan leeyahay shaqo fiicanaa qabatay, qarankaa u qabatay. Hadda ninkaan aniga magac baan u bixiyey. Magaca u bixiyey waxaa la dhahaa Awood Caaboon, xabadda keliya waxaa marka dhacda.
Tihiin waxaan soo dhaweynaynaa walaalkeen Nimcaan Hilaac, the legend. De waa fahmi kartaa maanta ninkaan meesha ku soo dhaweynayno. Qaybta hadalkana waa liiga fiican yahay. Xaajiyadaan rabaa inaan ku wareejiyo, hadalka waa liiga fiican yahay. Soo dhawow walaalkay leeyahay. Dhammaan waxaan leenahay soo dhawow Nimcaan walaalkeen, ku soo dhawow magaaladaadii.
Iskale inoo suurtageliyey inaynu isku nimaado inagoo nabad qabna, caafimaad qabna oo faraxsan. Ilaahay baa mahaddaasoo dhan iskale. Marka xigaa waxaan iiga mahad celinayaa sida ballaaran ee soo dhaweyseen dhallinyarada Soomaaliyeed ee reer Muqdisho. Dabcan anigu reer Muqdisho waan ahay, si guud baa idiga mahad celinaya sida soo dhaweyseen. Marka saddexaad waxaan si gaara uga mahad celinayaa walaalkay Dayax oo tan iyo maalintan la soo hadlay, juhdi badan geliyey imaatinkayga. Markaan diyaarad soo raacay ilaa hadda aan soo degay iga warqabay. Dayax waa boqorkayga, waa ninaan jeclahay. Allah ku karaamay saaxiib, garabkaagaan ahay mar kasta. Intaa ka bacdi waxaan hal iyo laba kale ahay Muqdisho iyo bulshadeeda iyo sida aan u arkayn anugu jeclahay. Muqdisho waxa ku nool bulshada ugu dulqaadka geyga Soomaaliyeed. Muqdisho waxa weeye waa koriya, kobciya, kadibna waa kibriya. Waa magaalo mudan in lagu dhaato. Anuka Nimcaan ahaan Muqdisho waan jeclahay, dadkeeda waan jeclahay. Magaaladan markii aan imanayay 2015-kii waxaan ahaa wiil yaroo iska dhalinyaro oo fan mooyaane aan qorshe kale lahayn, laakiinse imaatinkaygii Muqdisho iyo degitaankaygii wixii soo kordhiyey inaan halkan xanaqaadkaygii iyo mustaqbalkaygii iyo horumarkayga uu Xamar ka bilaabmo. Mahaddan Ilaahay dhow iskale. Marka xiga Muqdisho marka idin leeyahay waa magaalo bulshada dulqaad badan tahay. Marxalado badan baan ugu soo sameynay Muqdisho. Anuu muddo 6 sano ku dhow baan ku noolaa. Marxalad kastoo timaada farxad mooyaane murugo marnaba ima jirno, dad wanaagsan baan la kulmi jiray. Da'yarta reer Muqdisho xaqiiqatan waa dhallinyarada ugu qalbiga wanaagsan geyga Soomaaliyeed. Waa dhallinyaro aan nacab aqoon, aan naxli aqoon, muqtada aqoon. Waa dhallinyaro soo dhaweeya qof kasta oo uga imaada gobollada dalkeena. Markaa reer Muqdisho waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo ayaad dheertihiin. Aad iyo aad baan idin jeclahay. Maanta inaan ku soo laabto Muqdisho, caasimadda dalkaygana, aniga sharaf weyn bay tahay. Xamar waa madaxtooyo.
Micnaha qof maalin ka maqnaaday ma ilaawayo. Muqdisho meel ka mudan oon isleeyahay waa lagu noolaan karaan ma jirto. Marka aad iyo aad baan idin jeclahay. Intaa waxa ay dheereen saaxiibka Dayax. Dayax waa dayaxayga, marnaba demi maayo oo kuwadnaa saaxiib. Muqdisho waxa weeyaan 5 sanaan ka maqnaa, adu wax ku dhow. Xaqiiqatan dhalinyaro firfircoon oo waxa weeyaan horumarka magaalada, horumarka deegaanka aad waxa dhammaantiin inay wada garanaya laga yaaba. Marka intaa kasoo galay kulli wejiyadooda wada gartay. Waa idin jeclahay, Allah idin karameyseen, isoo dhaweyseen. Lacag dhigo aad iyo aad. Muqdisho waan shidana, waxaan soo wadnaa hees la Xamar waa madaxtooyo, anigii saaxiibka. Magaaladan horta nin ku caasiye ma tabado, waayo inta joogtaba ayaa qiimo badan. Shalay iyo maanta intaan diyaaradda kusoo jiray waxaan arkayay saaxiibka Dayax oo lagu goobtay. Horta waxaan ilahay anigu din waqooyi aanu dhasho, walaalaha jecel. Waxaa jira.